Horta waxay wataan laba majority-gu, labadaasay wataan, Xirsi ninka la yidhaa iyo Maxamuud Xaashi. Labadana xisbiga Wadani baa dhiil la galay oo isku tiim ay yihiin.
Habar Jecel.
Dhiilkay.
Habar joog, Habar Jecel dhexgee. Maxamuud iyo Xirsi keebaa taageero badan?
Wallahi inaad way isku dhadhow yihiin sidaan filaya, ma garata, inkastoo
Taageerada Maxamuud Xaashi, taageero badan labada.
Ala Maxamuud Xaashi meel walba waa meel walba jiraan.
Ay muud gala hadalka Horta muud gala, dee muud gala, idinka hadal doona hadhow waadisinaya.
Su-aasha anigaa la weydiiyey.
Ha, su-aasha Cawaale.
Horta aniga waxaan filaya markaan probability ku sameeyo Xirsi iyo Maxamuud, Xirsi laftigiisa taageero badan buu haystaa oo Maxamed Abukorkiisa u badan boqolkiiba dee wuxuu haystaa Maxamed Abukor 80 buu wataa, 85. 15-ka kale waxaan odhan karnaa inay Kaahin baa wata jifooyin ka mid ah oo dee jifadiisu ka mid tahay moogta, jifadiisa iyo laba saddex jifoo kale. Xirsina bariga oo dhan buu 90% wataa. Marka ama way isku barbardhacayaan ama ina Xaashiba 5% wax yar badanaya moogta marka loo eego. Eeg, saasay aniga ila tahay. Adigu labadaa nin way isku awooda Marjeclo dhexdeeda, wax yar bay kala ma garanaysa.
Anigu waan la qabaa aragtidaa Cawaale dambe, waan la qabaa. Cawaale, su-aal baan ku weydiinaya, kule stagekaadaa saaran, dee wax la weydiinayaa.
Soo daa, soo daa.
Ina Xaashi iyo maxay tahay xisbigii Wadanina wada hadleen. Su-aasha taleefonka waan ka maqnaa in lagu weydiiye, ma garanayo. Way wada hadleen baan maqlay. Arrintooduna waxay ku
Soo gaagaabiya dhadaniyo.
Waa in adeer qorano dhammaad bay ku dhowdahay. Ma kula tahay in adeer in maxay tahay ina Xaashi laftiisa la odhan doono xisbi ku daba fayl, mise wuxuu ahaanaya isaguna xisbi soo baxaya oo meel taagan buu ahaanaya?
No, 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 inaad waxaas ma jiraan, ku daba fayliya waxaas ma jiraan. Meeshan dhiil baa la gelayaa, dhiil waa waxa weeye, waa waxba maaha, wax bilaasha ma jirto, siyaasaddu ma jirto. Waxaa sameeyo iyo malaya agreement, waxbaa la kala seexanaya ya. Dhiilka la gelaya waxa weeye in isagana ururkiisa xisbi laga dhigo, isaguna maadaamuu isbedel doon yahay isaga iyo shacabkiisu, uu kana soo horjeedo ninka la dhaha Muuse Biixi, ay tahay uu ujeedadiisu tahay inuu Muuse Biixi meesha ka tuuro oo uu ku kacsan yahay. Haddii allaba leeyihi isaguna xisbi noqdo, dhiilka lala galay waxa weeye in ururkiisa codka la siiyo, isna uu doorashada madaxtooyada codka siiyo, la kala bedesho. Adduunyada waa saa moogta, waa ku siiya si.
Okay.
Waa sida weeyaan. Waxaan ururadan kale oo dhan dhammaan way dhacayaan. Aniga markaa iga qora maanta ururka keliya soo baxay waa ururka Kaaweeyaan iyo xisbiga Wadani iyo Kulmiye oo isagu soo baxaya marka hore. Marka dambe waa laga yaabaa inuu burburo sidii Udub ku dhacday.
Marka inaga Garxaajis ahaan xusbi maxaa inoo noqonaya? Ila kan waynu wareejinay.
Absolutely, taan doonay wataa iyo weliba
Inaader
Cawaalow, waxaan ku daranaa su-aal israacsanta in adeere haddii aynu siino maxay tahay ururnimada aynu u codayno ninka la yidhaha ina Xaashi, xisbigan la yidhaahdo Wadani isaga yaa u codaynaya, ururnimada ka soo saaraya, xisbi ahaan u soo saaraya? Taasina waa su-aal meesha ku jirta.
Te xisbiga Wadani waa xisbi weyn inaadeer. Waxaa ka soo saaraya taageerayaashiisan marka horeba madaxtooyada ugu ridaya. Haddii aanu Xaashibo joogi lahayn, taageerayaasha ugu ridaya ayaa boqolkiiba wuxuu haystay doorashada dhowr iyo afartan yaa Xaashina muu joogin iyo gruubkiisu yaa. Kuwaasuna kaadhkii ururnimadana way haystaan, kii madaxtooyadana way haystaan. Meesha laba kaadh baa isbaal ordaya.
Waayo Cawaalow, su-aasha
Waa sidaa weeyaan. Su-aasha kale ah, maxaa innaga haddaynu nahay Garxaajis, maxaa inoo iyo xisbiya hadhowto? Horta Garxaajistaan waxaynu u soconay maanay madaxtooyadan kursiga fuullahayn, maanay madaxtooyadan kursiga fuullahayn.
Nayro sii.
Ogsinayna dhacaynaada.
Yaar hayada codka yaar ma ninka maxaa ku celcelinaysa?
Waa ka baxaya su-aashaas, mar uga jawaabay, waan idin siinaya, waan idin siinaya.
Taasna gebigiinaba raygana waa ku darsanaysaan.
Waa aqoonyahan kaadi, aqoonyahanimada wax weydiinaa marka hore.
Jabhaddii Arab way baxday, way ku dhawaaqeen, jabhad bay ku dhawaaqeen oo halkaasi jabhadoodu baxday halkaa SPB jabhada SPB la yidhaahdo halkaa laga qortay oo iyaduna joogta. Halkan waxaa la arkayey jabhad Ciise iyo Samaroona oo Awdal kusoo wajahan oo hubkoodii sida timeka iyaduna soo socota.
Waddanka halkaasu maraya marka 100%
Shaashada garaaca saaxib, waa bala yar cuslaaday shaashada.
Awdalla Awdalla waa la joogaa. Dee
Garaaca.
Xaafad
Codkaani adag garcan ku xaga sare saaran.
Xagebee doorashadu ka dhacaysa? Xagee doorashadu ka dhacaysa? Meeshii way gubanaysaa. Ku soco.
Imika wada ka dhacaysa waxaan nimankan la yidhaa noqotay ururkooda iyo systemkooda. Ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Darawal, Cabdilaahi Darawal niyo Muusa soo ciyaarsiiyey, moogta yaa Muusa soo ciyaarsiiyey. Iminkana maalin dhaweyto habeen hore waan arkayay inan yaroo suldaan sheeganayo lahaa suldaanka Arab baan ahayo oo jabhad baan ku dhawaaqa. Dee Arabka salaadiintiisa waa la yaqaanaa, moogta. Suldaan Arab maaha, waa anigoo iska baxo idhaa suldaanka Garxaajis baan ahay, ma fahanti? Haddaba muhiimaddu maxaa ka dambayn karaa la odhan karaa? Anigu waxaan aaminsanahay inuu Muuse maadaama ogyahay in ummaddii dhacday oo meesha ka tegayo, uu isleeyahay si aanay nimankan mataqaanaa Garxaajis ama xisbiga Wadani doorashada si nabada ugu dhicin khalkhal geliyo, uu ciyaarsiinayo mataqaanaa, uu isleeyahay isagoo Cabdilaahi Darawal uu filinkan ka dambeeyo. Waayo berigii horeba Cabdilaahi Darawal ururka markuu sameeyey dee dhowr boqoloo kun buu soo siiyey. Uu yihi fardalala sameeyo, doorasho ma gelinayna dhaho. Waxaad tirahdaa intaad urur samaysato ururkayga waa in deg deg looga dhigo mataqaanaa xisbi oon doorashada madaxtooyada ka qayb galo. Yacni daaqadda kaga soo boodo wax xabadda moogta qam dariirin, ma fahanti? Oo dee sheekadee de qof iswaalaya dee aad fahmaysa moogta. Ilaan macquul maaha urur baan imika ahay, haddana xisbiyadii 20-ka sano jiray ayaan madaxtooyada kula tartamaya aan doonaya inaan madaxweyne noqdo. Marka nimanka sheekadoodu waa iska soo waa sheekayna Muuse ka dambeeyo. Dee macno weyna xaggayga aniga kama laha. Yaa de Arabna jabhad yar, jabhadda yar wax horta macno weynba maaha. Waayo nin weyn oo Araboo la garanaya sandaladoodii may hadal, dadkii taladoodu ka go'aysa may hadal. Qof yaroo intuu TV u diray telefoon iska yidhi jabhad baanu nahay oo Arab baanu nahay, waanu goosannay. Dee wax kaloo imika dhaqdhaqaaqan aanu ma arkayo, ma ogti. Marka taas macno weyn ima samaynayso. Dee Arab oo dhan iyagoo shir gaara qabsado yidhaahda dee anagu halkaasaanu u baxnay, oo dee guddidooda iyo salaadiintooda iyo intay shir geed meelaha geedkooda tagaan, markaasunbaa wax laga odhan karaa. Wax weyn maaha. Qolyahan kale daafa ay noqotaa, qolyahan daafo niyo wax iska bigdhiila maaha. Dee gobolka Sool, sorry, waxaan leeyahay meesha la idhaa gobolka Awdal waa nabad, dhulkii oo dhan waa nabad. Dee maamulku wuu ka jiraa qof yaroo kayntaa iskaga soo jiriya waxaasna dee waa calalaheeda doorashada kasoo gaadhaysa ummadda waa la midaynaya insha Allah markuu Wadani qabsada baan aaminsanay.
Waa mahadsan.
Qolyahan SSC-na dee
Inuu ka tegin su-aal baan ku hayaa, su-aal baan hayaa intaanu ka tegin.
Qolyahan SSC-na de waxay samaysteen iyagu mataqaanaa, iyagu dee arrimahoodu waa cad yihiin, waxay u samaysteen nimankaa kale dee beeshaa kale hubaysan ay dhulka isku haystaan iyo deegaanka isku haystaan, dee magaalooyinkooda lagu soo duulay bay iskaga difaacayaan, halkaasay fadhiyaan moogta. Marka inaad waa sidaa weeye. Ka baxay ku socda.
Darbi qaran.
Cawaalo intaanu ka bixin wal aniga Cawaalo su-aalaan hayaa, amba inta kale inanka inamadii kale Garxajisa joogay meesha. Maanta haddii doorasho la qabto oo doorasho si nabada one vote one man ba inaga ku codaynaa, oo maanta Garxajis amba Wadani laga badiyo, maxaa inii yaala? Maxaa responsekiinu noqonayaa?
Way ku soco, waa lagaga
Sideeda looga badinaya ilaa qiyaamaha ma badsban taagnaana inaadan hana maqashin dhiiggaa nagu kacaya, wallaahi bilaahi.
Waa siyaasad.
No way, ma dhici karta inaadan.
Siyaasadan ku jirnaa walaal, eekiidka kuma gaari karo. This is politics.
No, hana maqashin inaadeer xojircoon iga degay saarkii baa soo degay.
Walaala.
Ma dhici karta inaadeer, ma dhici karto.
Waxyaalaha naga aamusis.
Walaala, mayk yar gara, mayk yar gara. Laba wax walaala, laba wax kala saara, ma garanaysaan? Dadka hadalkooda iyo mabdigooda inay caddaystaan weeye, maogtiidin? Waxaad kala saartaan waxaan doonaynaa doorasho.
Xisbigaa taageersanta?
Ma right now?
Adeer sugbal Maxamed oo sideebaa laygaga badin karaa? Wadankiibaad baabiisay, wuu rogay Muuse, haw.
Anigoo ayaa Anigoo ayaa baabiyey, anigoo ayaa baabiyey wadankii baad baabisay baad ugu tiri.
Waa lagaa badinayaa, haw.
Aniga Maxamed dumarka.
Mo iyaad u hadlaysaa adigu haddii laydiga badiyo
Anigu waxaan u hadlayaa muwaadin baan u hadlayaa walaala, dhiigyaanu ku gaarin for no reason, ma fahantay? Anu dalka nabadiisaan ka sheekeynayaa. Waxaan ku weydiiyey anigu
Adeer, walaal ku soco.
Markaa ma maxaad sameynaysaan walaalo? Walaal, Shaydaanka iska naaro, qof walbaba inta nabad jirto wax yahay. Ta kale ini weydiiyey aniga waxa weeye meesha taala.
Anigu shaksi baanay Garxajisow baadna tiri mucaarad baan ahay, anigu ma qaadan karo in layga badiyo.
Dee waad qaadanaysaa, maxaad doonaysaa
Macadriisanka ima weydiin kartid. Ma qaadan karo dee, maxaan qaadanaya? Xor baan ahay inaadeer.
Hani u daa walaal, hani u daa inaade.
Wala meesha baaqin bay wadnaa, moogtiidin? Eeg, uma qaadanayo dhulka budinaya, eeg, marnaba dhacayso, moogtiidin? Meesha waxaad kala saartaan ma politics mise waxaan garanaya waxaan siyaasad ayaynu ku wadaynaa dalka mise qasab baynu ku wadaynaa? Those two are two different points, moogtiidin? Haddaad tirahdaan maanta anagu doorashan doona, imika Muuse waxa inta badan lagu haystaa waa doorashadii hala qabto. Beritoole haddii doorashadii laga qabto meeshaas ay ka dhacdo November 13 doorashadii Hargeysa iyo baalal meel kasta Somaliland oo dhan, gobolada Somaliland oo dhan, natiijada kasoo baxda ma tihidin dad ku qancaya mise lama aha dad ku qancaya? Anigu muwaadin haddaan ahay maanta ciddii soo baxdaba dadkaas waxay u foodgarayaan waan ku qanacsanay, regardless reerkaygu cidday yihiin. Ininku ma ku qancaysaan?
Su-aasha ka bax haddaba, Hani baa ka jawaabaysaa. Hani baa jawaabta.
Yaa anaa ka jawaabaya maad ii
Inaadeer muud yar galnan baa hadashay. Inaadeer macaan, qof walba fikir buu leeyahay, waan kugu ixtiraamayaa, laakiin absolutely uqsima billah inaanaan yeelin. Xoogna waxba kuma rabno, laakiin intaanu isa soo sharaxno ma yeelayno inaanu dhacno. Waayo aniga horta shaksi baana maba iga daadegi karto. Waayo waxaan rabaa dalkan inaan xukumo, madaxweynaan dadka dhahay in lay dhaho way noqon weyda soomaha. Ardaagaygan joogay, qof walba ardaagiisaa joog.
Eg markaas walaa taas meesha hadalladaada waxaa ka muuqanaya inaydan hayn dad doorasho doonaya. Marka wayba doorashada imika ugu dhawaaqaysaan, waybaad u daba socotaan haddaad leedihiinba waxaan doonaya anigu, waxaan doonaya anigu walaala, this is waxaa la joogaa
Hadalkaaga soo dhamaysa, hadalkaaga soo dhamaysa, haddaba ku socon.
2024 aa la joogaa walaalo, ma dhacayso waxaan doonaya anigu, isna adigu waxaad doonaysid. Meesha dad baa ku wada nool, xataa Isaaq ka badan, mogtiidin? Isaaqa kuriya Somaliland kuma laha. Maxaad leedahay?
Inantu waxay ku bilowday inaadeen aragtidaada waan kugu tixgelinayaa bay ku tiri.
Aniga
Geli haddaba halkaas.
Aniga aragtidiina de walaala, aragtideena eg meeshii ma wada hadli, eg meeshii qof kastaba de aniga taydan hala igu qaato, inagoon ismaagayn, iscaayan, kululaanen ayaynu fikir isweydaarsan karnaa.
Haddaba waad hadasho, dadka inaadan hadalka uga bax, waanan kaaga jawaabay. Waxaagii kale hore usii wadataa, waynu ku kala hadhnay.
Hade may adigoo quriya ma joogtay meesha, ina dad kalo xataa Garxajis, adigu shaqsi quriya hata Garxajis ma matashid walaalo. Aniguna reerkayga ma matalo, anigu fikir baan leeyahay, reerkayga qof kastoo kamid ah fikir buu yeelan karaa.
Adigu waxaad tahay Habar Jeclo, sax?
Ya.
Habar Jeclaa tahay.
Ah.
Ma xisbigaa xisbigaad codaynaysa?
Su'aalaha anaa ku habboon, anaa ka jawaabaya su'aalaha.
Aniga ka haban wataa.
Xisbi mushaxibad u codaynaysa xagga kale?
Xagga kale ma aniga? Anigu fikirkayga wallahi saddexda markaan eego aniga Faysal aan codaynaya.
Faysal baa codaynaysa, waa
Aniga Faysal baan codaynaya.
Inaad arrintaa Faysal baan ka jawaabaya niyow, arrintaa Faysal soo noqnoqotay baan dee ka jawaabaya.
Cabdi Xaashi, soo dhaweynaada.
Inaad waan ku salaamayaa, nin Garxaji soo ciidagalaa baan ahay. Arrintaa inaan waxaan doonayaa qodobka Faysal ee soo noqnoqday inaan si fiican uga jawaabo. Xaqiiqa waynu ka hadlaynaa. Dad badan oo waxaad arkaysaa qolyahan ma garanaysaa ee kale oo ma garanaysaa aan Garxajiska ahayn oo markay doorashadu soo dhawaato oo Garxajis kursigaa in yar soo jirsado lagu odhanaya Faysal baanu codaynaynaa, Faysal baanu taageersanay. War Faysal intaasoo goor buu tartamay, markii ugu horreysay maaha, afar jeero horuu tartamay. Intaana waxaan ku cod buu u baahnaa. Waxa intaa loogu codayn waayey ee Faysal codka loo siin waayey ee maanta markuu Garxajis israacay ee kursigii ma garanaysaa ee qarka u saaran yahay lay odhanayo Faysal baanu codaynayaa. Iyo anagu fajida waanu fahansanay. Weliba anigu Faysal waa adeerkay, isku jili baanu nahay. Waxaan fahansannahay in la doonayo in Garxajis lagu kala jebiyo, in la doonayo ma garanaysaa in maanta codkaa ay maanta majoritygii loo codaynayo ee xusbiga ugu ballaadhan ee rajada shacabka ee Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro la doonaya in sallaanka laga riyo. Waxa weeye qofku waxa wanaagsan in adeer inuu si bareera u yidhaahdo isagoon odhan Faysal baan u codaynaya iyo Caashaan u codaynaya midna, oo uu yidhaahdo idiin codaymaayo, codku sii maayo. Waa cad raganimo, waa raganimo weeyaan inuu qofku si bareera hadalkiisa u caddaysto. Laakiin in adeer inuu maaragtay markaad kursiga qarkiisii joogtid labaagii berya baynu malqayna ma garanaysaa Faysal baa gees iyo Faysal baan wadan iyo Faysal baan odaynaa. Sidaa hore baan usoo sheegay, Faysal intaasoo goor buu tartamay, waanaynu garanaa 4% buu dhaafin haddii loo codayn lahaa amba ma garanaysaa si gaara ee dadku ay u danaynayaan oo ay leeyihiin ma garanaysaa waa wadani. Mid waa qodobkaas. Waxaan doonayaa inaan kaleergareeyo inaanay Faysal codaynahayn, laakiin la doonayo in la kala jebiyo codkaa Garxajis iyo xusbiga maanta rajadiisa ay cad tahay ee doonaya inuu kursiga fuuro ee uu garwadeen kaga yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kaasi waa qodob. Kuwa ururadan usoo noqonaya, Ururada inaad weyn ogeyn waxaa loo wada furay ee aqoonyahan calacaasta ee dowladdu u furteen waxay ahayd in xusbiga Wadani lagu xumaynayay oo la doonayay in meesha lagaga saaro, oo qof walba intaa qol yar bakhaar yar loo kireeyey layidhi urur baa tahay, hebeloo adiguna urur furo, adiguna urur furo. Wixii oo dhami maanta waxaan kuhi way iska soo gabagaboobeen. Xusbiga qura ee waxaa kuhi si xora wax u furtay ee isagu magaranaysa raganimadiisa iyo kartidiisa ku furtay waa Maxamed Xaashi Cabdi weeyaan. Een magaranaysa isagu ikhtiyaarkiisa iyo magaranaysa go-aankiisa waa ku furtay. Waana xusbiga qura ee maanta aad aragto inuu magaranaysa usoo baxayo xusbinimo usoo baxayo ee meel walba magaranaysa ka.